Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xasuub Plus. Marka laga soo tago challenge-yada qaaska ah uu Mr Beast soo gelshay channelkiisa YouTube-ka, waxaa jira challenge uu si taxane ah u qabto oo weliba hadeertan uu marayo season 2. Qayb ka mid a season 1 ne hadda ka hor waa idinla wadaagay oo channelkayga weyn aa ka helaysiin, halkaasayna ku jiraan muuqaalada. Inkastoo muuqaaladaas ay yihiin kuwo aad iyo aad loo ilaalsho oo ah muuqaalo qaas ah laguna iibiyo Amazon Prime Videos, haddana maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago seasonka labaad xalaqadiisa koowaad oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan, taasoo lagu tartansii doono 100 tartame oo ah kuwa ugu xooga badan adduunyada iyo sidoo kaleeto 100 tartame oo ah kuwa ugu caqliga badan adduunyada. Hadda odayga challenge-ga wuxuu u dhexeyn doonaa 100-kan qofood oo ujeedid oo ah kuwa ugu xooga badan iyo 100-kan kaleet oo ah kuwa ugu caqliga badan. Guuleystaha saxda ah ee guud ahaan challenge-gan wuxuu heli doonaa lacag dhan $5 milyan. Waxaa isku daydaa, daawadayga, ilaa iyo dhammaadka challenge-ga in ay la gaarto. Mar walban Mr Beast wuxuu sameyn doonaa challenge uu ku kala reebayo tartamayaasha. Ee waxaa isku daydaa, daawadahayga, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 100,000 oo subscribe YouTube-keenan labaad. Okay, daawadahayga, Jimmy Donaldson oo loo yaqaan Mr Beast ah wuxuu soo dhaweynaa 100-ka qofood oo u tartami doono dhanka xoogga. Dhammaantoodna waa imaanayaan masraxa, weliba ayagoo aad iyo aad u firfircoon oo weliba shaqo diyaar u ah. Sidoo kalena wuxuu soo dhaweynaa 100-ka qofood ee u tartami doono kuwa ugu caqliga badan oo ah kuwana ujeedid, ayagana ayagoo aad u firfircoonay imaanayaan masraxa. Kadib labada dhinac oo isku dhafan waxaa loo wada sheegaa in guuleystaha saxda ah ee challenge-gan uu heli doono $5 milyan. Dhammaan tartamayaashan energy badan ay muujinayaan oo ah in tartanka ay u diyaarsan yihiin, waxayna badankooda dhahayaan inaan qaadnaa isku dayeynaa camal, oo mid walba kan kaleeto wuxuu ku dhahaa anigaa kaa qaada, anigaa kaa qaada camal. Mr Beastna tartamayaasha qaar uu tagaa oo waa warwareysana, wuxuuna leeyahay hal is adkeeya, challenge-yo culusoo soo socdee. Daawadahayga, challenge-ga ugu horeeyo waxaa loo qabanaa tartamayaasha 100-ka ah ee weliba ku tartami doona dhanka xooga. Mr Beastna wuxuu dhahaa 50 qofood oo idinka mida challenge-gan waa ku reebi doonaa oo way ku hari doonaan, halka 50-ka kaleeta ay u gudbi doonaan wareega xigo. Keliyana waxaa masrax loo banaynaa 100-ka qofood oo dhanka xooga ku tartamayay, halka 100-ka kaleeta dhanka caqliga ku tartamayay ay noqonayaan daawadayaal. Islamarkiina waxaa kor loo qaadaa meesha ay ku taagan yihiin oo ah meel platform diyaarsana. Kadib waxaa lagu dhahaa waxba ha welwelnina oo challenge-gan keliya wuxuu ku saabsan yahay wax ku saabsan xoog ama xooggiina la raba inaad tunka ka kortiin. Albaabahana loo wada furaa dhammaantooda, oo kadib waxaa lagu wada dhahaa hoostiina waxaa lagu diyaariyay xarig la rabay inuu qof walba oo idinka mida uu ku dego, kadibna uu soo jiido miisaan u dhigma saddex marka loo qeybiya qayb ka mida qof walba oo idinka mida miisaankeeda. Kadib markuu miisaankaas soo qaado, waxaa la rabaa in bokisyada kalaraysan uu gacanta ku dhigo, bannaankana uu la soo aado tartamaha, bokisyadana uu qofka isugu aadiyo siduu Mr Beast u sheego oo weliba loo qoondeeyey. Ogow daawadahayga, inta ay socoto shaqadaas, tartamihii meesha ka dhaco wuxuu gebi ahaan ka hari doonaa tartanka. Keliyana waxaa wareegga xiga u gudbi doono 50-ka qofood ugu horeyso ee sameeya challenge-gan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii sharaxaadda loo dhameeyey tartamayaashana, dhammaantood waa wada yaabayaan oo weliba aad iyo aad ay u naxayaan, sababtoo ah qaarkood waxaa ku jira, daawadahayga, oo miisaankooda aad iyo aad u culus yahay, ayna macquul tahay inaysan soo qaadi doonin miisaanka hoos loogu diyaariyo oo ah miisaankooda marka saddex loo qeybiyo qayb ka mid ah. Wuxuuna sheegaa Mr Beast tartamayaasha intaynan bilaabin challenge-ga in 50-ka qofood ugu horeyso ee soo gudbo uu geyn doono caasimad ama meel uu ku dhisay lacaga malaayiin dollar kor u dhaafayo, halkaasuuna lagu qaban doono challenge-ga xiga oo ah mid xiiso badan. Hadeertaan daawadeyga, Mr Beast wuxuu u sheegaa tartamayaasha kalarada la raba inay isku aadiyaan qofka markuu challenge-ga soo dhammeeyo. Dhammaantoodna hal maruu wada fasaxa, oo qof walboo kamida waxay bilaabaya inay ku degto xarigga si ay assignmentiga ama wixii loo diray ay ugu soo baxdo. Tartamo walbana wuxuu isku daya inuu xirfadiisa qaaska ah adeegsado, oo wuxuu rabaa in miisaanka uu dhaqsi soo qabto, kadibna uu bannaanka soo aado. Challenge-ga isagoo wax badan soconay, gabartana isla markii meesha ka dhacay oo saasay ku hartay. Daawadahayga, tartamayaasha kaleeto waa dadaalooyaan, halka ay daawadayaal kal ilaaba ka yihiin 100-ka qof kaleeto oo weliba u tartamaya dhanka caqliga ama ah kuwa ugu caqliga badan. Ila fiiri daawadahayga, qaar kamida tartamayaasha waaba kuwo aad iyo aad u caaboon oo weliba kal ilaabay u shaqaysanooyaan, ayagoo weliba horba qabtay wixii loo diray oo inta soo qabteen bokisyada kala raysnaay waxay la imaadeen qaybta kore, weyna isku aadiyeen oo waxay galeen kaalmaha ugu horeeyo. Si isdabajoogayna isaga daba imaahayaan oo waa kuwa ugu caaboonay. Daawadahayga, aad iyo aad ay u dabaaldegayaan.
Laakiin waxaa cagsi ah
in qaar ka mid a asxaabtooda ee aad ugu dhiban yihiin qaybta hoose ay weliba la harjadooyaan shaqada loo diray oo ilaa hadda aysan qaban.
Waxaana tartanka kahara ayna u suurtagelin inay tartanka ka gudbaan tartamayaal fara badan oo weliba ku dhacay wixii loo diray, kuwaasoo qaadi waayo culayska ay isku dayin inay soo qaadaan. Qaar kaleetana waxay awoodi waayeen inay xitaa wax yar soo dhaqaajiyaan culayska awgood.
Halka kuwo kaleetana, daawadahayga, ay guuleysanayaan, weliba aad iyo aad ay u dabaaldegayaan. Tartamayaashana ogow, aadaa loo dhiirigelinayaa qaarkood oo waxaa la rabaa inay dhaqsi guuleystaan si ay uga mid noqdaan 50-ka qof ee ugu horeyso. Hadda waxaa dhiman, daawadahayga, wax ka yar 10 qofood. Tartamayaashana badankood waxay ka eed sheegayaan inay gacmaha ka dhidideen.
Dhiirigelinna mar walba waa lala daba taagan yahay oo qaar ka mid ah dhiirigelintaas darteeda ku guulaysana oo way soo gudbayaan,
halka kuwo kaleetana ay guuldaraysanayaan.
Hadeertan, daawadahayga, waxaa dhiman keliya laba qofood. Tartamayaal badanaana weli waxay ku dhegan yihiin xariga.
Labadan gabar iyo ninkaanaana kamid a dadka la dhiirigelinayo, la rabana inay guulaystaan. Daawadahayga, gabartan ayadoo aad iyo aad ugu soo dhow guusha ee meesha ka dhacay nasiib xumo, halka midan kale iyo ninkaana ay niyajab aad iyo aad u fara badan ay muujinayaan. Laakiin gabartaana soo gudbiyey, waxaana harsan hadeertaan keliya hal qofood.
Daawadahayga, nasiib xumo ninka meesha wuu ka dhacaa, waxaana keliya meesha kusoo haraa hal gabar oo la rabay inay buuxiso booska ugu dambeeya oo ah kan 50aad. Ayadana aad iyo aad aa loo dhiirigelina oo marna way niyajabe, marna way soo soconay. Ugu dambeynna, daawadahayga, way guuleysanay oo sasi wuxuu ku noqday qofta 50aad.
Waa loo hambalyana, waan lala dabaaldegaa gabarta. Kadib Mr Beast dhammaan tartamayaasha u hambalyana oo wuxuu leeyahay 50-ka qof ee ugu horeysa ee u gudba challenge-ga xiga inay noqotiin, hambalyo. Waxaana aadi doontiin caasimad aad iyo aad u qurux badan oo weliba aan ku dhisay lacaga malaayiin doolara, halkaas oo challenge-ga xiga aan ku qaban doono. Dabaaldegayna camiranayaan dhammaan 50-ka tartame ee soo gudbay, ayagoo weliba xoogooda ku faanayo.
Tartamayaasha hara, daawadayga, hadda waa 150 keliyana. Waxaa la rabaa inay harto 100 qofood, taasoo ka dhigan in 100-ka qofood oo kaleeta oo ah kuwa ugu caqliga badan ayagana la kala reebi doono dhammaantood ama boqolkoodana waxaa laisugu keenaa hal meel oo waxaa lalahaa: "Hay, diyaar muutihiin idinkana challenge-giina?"
Energy badanayna muujinayaan oo waxay muujinayaan weliba inay diyaar yihiin. Mr Beastna wuxuu ku dhahaa:
"Challenge-ga aa idiin qaban doono waa xifdin, waxaana isku aadin doonaa bokisyo
weliba kalara siday isugu xigxigaan. Idinka waxaa la rabaa inaad kalaradaas xifdisiin iyo siday isugu aadan yihiin.
Kadibna waxaa haysatiin sakamo
oo waxaa la rabaa inay siday tahay aa u dhistaan kalaradaas iyo sida aan isugu aadiyey. Qofkii qaldaa kalaradaas iyo siday isugu aadan yihiin gurigiisa uu aadi doonaa, micnaha challenge-ga ka haraa, halka qofka sida taa isugu aadiyena uu u gudbi doono wareegga xigo ee isla challenge-gan ilaa laga helo 50-ka qofood ee ugu horeyso. Tartamayaasha qaarkoodna, daawadeyga, waxay leeyihiin waxaan fudeed
waa camal, sababtoo ah waxaa ku jira gabartan oo kale oo ah human calculator, waa calculator caadiya.
Xisaab walba aa weydiisana siday tay uga jawaabay. Ogowna, gabdho kaleeta iyo wiilal kaleeto meesha waxaa ka buuxo very smart ah.
Daawadeyga, Mr Beast isla markii wuxuu bilaabaa inuu dhiso bokisyada, weliba kalarada wuu isku qasaa. Tartamayaashana inay xifdiyaan isku dayayaan. Markuu dhammeeyana isla markii wuu duminaa, wuxuuna leeyahay: "60 second ay haysatiin, qof walbana waa inay dhistaa, weliba saan u dhiso waa inay u dhistaa." Sida filashada ahayd, daawadeyga, tartamayaasha waqti badan ku qaadamee oo badankooda isla markii siday tahay u dhisaayaan.
Weliba qaarkood ayagoo yasa ay dhisaayaan, maadaama lix kalar isku aadintooda ee wax weyn agtooda ka ahayn.
Markay wada dhisaan, daawadahayga, waxaa la leeyahay: "Kurtigiin waa saxantihiin oo hal qof maysan qaldin." Wareegga labaadana loo gudbaa
oo weliba markaan aad uga adkaan doono sida hore. Mr Beastna wuxuu bilaabaa inuu dhiso, ayagana waxay bilaabayaan inay xifdiyaan sida caadiga ahayd. Wuxuuna markaan gaarsiinaa ilaa iyo 10 kalar inuu weliba si isku qasan uu isku aadaadiyo. Markuu dhammeeyan horow ka dumina. Tartamayaashana ayagana waxay bilaabayaan inay dhisaan. Ogow, daawadeyga, markaan keliya 30 second ay haystaan oo tartamayaasha deg deg badanaa lagu furaa. Markaan 10 kalaraan la rabaa inay xifdiyaan oo weliba ay isku aadiyaan.
Sida caadigeedna qaaraa horey ka dhisaa oo weliba deg deg fara badana markaan jiro, maadaama sikamada ay isgurayaan, halka kuwa kaleetana ayagoo dhisaa ee ka dumeen. Nasiib xumo, daawadeyga, markaan deg deg badanaa jiro oo tartamayaasha waxaa ka gudbaa keliya 22, macnaha 22 tartamo keliya saxay isku aadkan. Laakiin waxaa la leeyahay:
Keliya hal fursadaa leedihiin oo aad tan ugu dambeyso. Ogaadani, markaan waxaa la rabaa inay xifdisiin 16 kalar
iyo siday isugu aadan yihiin.
Waqtiga la idiin qabanana ma xadidno
oo waxaa keliya gudbi doona 28-da qof ee ugu horeyso ee challenge-ga saxo, macnaha si saxa isugu aadiya kalarada ah, wuxuu ku biiri doonaa 22-ka qof ee ugu horeysay ee gudbay. Si degdeg ku jirtoona Mr Beast u dhisaa 16-ka bokis oo weliba kalarada wuu isku aadinaa, isla markiina wuu duminaa sida caadiga ahayd. Tartamayaasha, daawadahayga, waxay bilaabayaan inay si degdega ayagana ay u dhisaan, maadaama la rabo 28 qof ee ugu horeyso oo ayaga ay gudbi doonaan, halka kuwa kaleeta ee gebi ahaan.
Tartanka harayaan. Tartamo walbana daawadayga wuu dadaala oo wuxuu isku dayaa inuu dhiso. Hal maraan leerarka la deminaa, taasoo ka dhignaa doonto oo Mr Beast wuxuu ku dhahaa qofka hare hoostiisa guduuday noqay, halka kii soo baxayna cagaar ee noqonay hoostiisa. Hal maraan la wadashadaa leerarka daawadahayga. Sidaasna waxaa ku haraa tartamayaal aad iyo aad u fara badan, halka ay gudbayaan tartamayaal kaleeto ayagana 28 qofooda. Dhammaan tartamayaasha soo gudbana aaday u dabaaldegayaan, maadaama ay ka mid noqdeen 50-ka qofood ee uga caqliga badan, kuwaasoo u gudbi doono ama aadi doono caasimadda. Sidoo kalena ogow, 50-ka qofood ee kaleeta ee ugu xooga badnaa ayagana qaybta hoosay ku sugooyaan oo weli waa dhiirigelinayeen. Guud ahaan challenge-gan hadda waxaa kusoo haray keliya 100 qofood, halka ay hartay 100 kaleeto. Ogow daawadahayga, Mr Beast wuxuu tartamayaasha dhammaantooda u wadaa caasimadda, wuxuuna si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaa caasimadan 100-kii tartamo ee isugu jiro kuwa ugu caqliga badan iyo kuwa ugu xooga badan. Daawadahayga, caasimadan waa mid uu Mr Beast gelshiyey qarash aad iyo aad u fara badan oo malaayiin doolara, wuxuuna tartamayaasha u sheegaa inay ka heli karaan gudaha caasimadan wax walba ay u baahan yihiin. Tartamayaashana aad iyo aad ugu farxayaan oo weliba si oroday waxay ku gelayaan caasimadii iyo inteeda kaleeto, ayagoo weliba aad iyo aad ugu indhadarandaraya caasimadan iyo quruxdeeda. Mid walbo kamid a tartamayaashana wuxuu raadsanaa waxa uu jecel yahay. Qaara dabaalana, halka kuwo kaleeta ee maktabadda aadayaan, kuwo kale gym-kay aadayaan, halka kuwo kaleetana ee ciyaaro kale iskasii aadayaan. Si kal ilaaf ay u baashaalayeenne, Mr Beast umaana oo hal meeloo isugu keenaa, wuxuuna u sheegaa inay haystaan 24 saac oo ayaga dhexdooda ay waqti qaataan oo weliba ay ku nastaan, kadibna ay geli doonaan albaabkaas aa ujeedid oo ah meesha lagu qaban doono challenge-ga xigo. Tartamayaashana way wada yaabayaan oo waxay isleeyihiin, "Albaabkan maxaa ku jira camal?" Kadibna waqtigooday qaadanayaan. Daawadahayga, tartamayaashu waxay bilaabayaan inay ayaga si kal iyo laab isku dhex galaan oo weliba ay sheekaystaan, maadaama waqti fiican oo haystaan oo ah waqti ay ku nastaan, sidoo kaleetana waqti ay ku wada sheekaystaanne. Way isxulufeysayaan oo weliba team team ay iskula socsocayaan, halka kuwo kaleetana ay hormarinayaan xirfadooda caqliyadeed iyo weliba midooda jismiyadeed, oo weliba aad iyo aad ay nafsadooda uga shaqaynayaan. Tartamayaashana waqti qurux badan ay wada qaateen. Waqtigii loo qabtay oo ah 24 saac hadda waa gabagabo, waxayna agimahayaan albaabkii la dhahay meeshaasaa geli doontiin oo dhammaantiin halkaasaa tartanka nigula qaban doonaa, oo waxay tirsanayeen sakmada ugu dambeysa daqiiqadaha loo qabtay. Markuu dhammaado waqtigana, daawadahayga, dhammaantood waa 100-ka tartamee waxaa la gelinaya albaabka la dhahay waa gelaysiin oo challenge-ga xigaa nigula qabanaa. Waxaana mar kale boqolkoodaba lagu soo dhaweynaa meeshan oo ah meel aad iyo aad u diyaarsan. Mr Beast wuxuu ku dhahaa tartamayaasha, 100-kiinan tartame kala bar kamida ama 50 kamida waxay aadi doonaan gurigooda challenge-gan marka uu dhammaado. Micnaha daawadahayga, 50 kamida challenge-gan ku hari doonto. Laakiin Mr Beast wuxuu dhahaa, taas waxaa ka horeeyo sharadaa rabaa inay ila geshiin. Kadib Mr Beast wuxuu albaabkan kasoo gelinaa 10 qofood oo weliba mid walbo kamida wado $100,000. Meeshaanayna safku galayaan. Wuxuuna Mr Beast dhahaa oo tartamayaasha inteeda kale ama boqolkooda uu sheegaa inuu $100,000 sii doono qofka challenge-ga isaga haro. Dhammaan tartamayaashana waa yaabayaan oo dhexdooda buuq ka dhalana, waxayna bilaabayaan inay isku tashkiiliyaan lacagtan inay qaataan. Laakiin ayagoo yaabanaa, daawadahayga, yaab kale Mr Beast ugu daraa, kaasoo ah wuxuu hal mar dhahaa maaskiyada feeyda ama maaskiyada qaada dadka keenay lacagta oo ah 10 qofood. Waxayna noqonayaan dadkaas 10-ka ah 10 ka mid a tartamayaasha ugu waaweynaay ee season 1 ka qayb qaatay Beast Gaming, oo ah weliba tartamayaasha qaarkood guulaystay iyo weliba kuwa guul daraystay. Mr Beastna wuxuu dhahaa, ogaada, qofkii soo baxo ee kadib qaato $100,000, qofka uu ka qaato boqolkaas waxaa lagu soo diri doonaa tartanka. Micnaha challenge-ga mar labaad fursad loo siin doonaa tartamayaashaas hore inay kasoo mid noqdaan challenge-gan cusub oo ah season 2. Tartamayaasha 100-ka ahna aaday ula yaabayaan inay arkeen tartamayaal hore oo weliba season 1 soo dheelay, kuwaasoo malaayiin dollar ku guuleystay, inay haddana rabaan challenge-ga inay soo galaan, oo waa niman aad iyo aad looga cabsado, challenge-ga hore ama season 1-na dhacdooyin fara badan kasoo geystay. Mr Beastna wuxuu dhahaa, hayaa raba in $100,000 uu qaato kadibna uu bedelo tartamahan kaleeta ee weliba legend-ka ah? Waxaana isla markii tallaabo soo qaadaa hal tartame